Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dadkaygiyo, welcome, kusoo dhawaada videogan budgetka ah. Ilaah waan ka rajeynaya meel kastaa joogtaa inaa caafimaad qabtaan. Kusoo dhawaada snowgayaga. Shalayto hawadayadu aada ayay u fiicnayd. Saaka waagu markuu baryeen waxaanu kusoo kacnay snow. Qurbaha weatherkiisa ama hawadiisa layskuma haleyn karo, every minute wuu isbedelaya. Ilaahay nagu xifdiyo meel kasta aynu joogno. Soo daawasho wacan, insha Allah bidmillahi kariim. Videoga kan laba family budgetkoodii ayaan idinla qaybsanaya. Waa hal family oo jooga wadanka Kenya, magaalada Wajeer, iyo familiga kale oo jooga wadankeeni hooyo, magaalada Garowe. Insha Allah bidmillahi kariim, daawasho wacan. Videoga like-ta saara and subscribe and share gara, insha Allah.
Waxaynu ku hormaraynaa familiga Kenya jooga, maasha Allah. Familiga kan waxay degan yihiin wadanka Kenya, magaalada Wajeer. Aabuhu wuu ka maqan yahay, wuxuu usoo diraa bishii oo meel kalu ka shaqeeya, wuxuu usoo diraa 150,000 oo lacagta Kenya money. Hooyadu, maasha Allah, way shaqeysaa, 80,000 ayaa soo gala. Labadooda incomekoodii marka laysku daray 230,000 oo lacagta Kenya money. Waxaan u malaynayaa inay ilaa 1500 ilaa 1700 inta udhexaysa, waxay ku xidhan tahay doolarku intuu marayo maalinta. Familigan waxay degan yihiin guri ay leeyihiin, markaa kiro ma bixiyaan, Allah yabaarik. Korontada 2500, gaaska iyo dhuxusha 4500, biyaha la cabo 3000, internetka 3000, gaaska gaadhiga, gabadha gaadhiga wadato, 10,000, iskuulka caruurta 20,000, dugsiga qur-aanka 11,000, shaqaalaha 10,000, raashinka 40,000, qudradda 25,000, hilibka 10,000, shoppingkooda 20,000. Maasha Allah, halkan shoppingkooda iyo skincareka ayaa aada u fara badnaa iyo dharka la gadaya. Marka hal meel ayaan uga dhigay shoppingkii oo yidhi inta 20-ka kun hana isku yaraan hana isku badin. 20-ka kun baa, maasha Allah, shoppingkooda ah. Aabaheed iyo hooyadeed waxay siisaa 45,000. Allah yabaarig, Ilaahay hau barakeeyo, maasha Allah, iyadana khayra siiyo. Waa lacag ilaa 300, 350 ma malaynay hadday noqoto dollar, maasha Allah. Kharashkoodii wuxuu noqday marka wax kasta laysku daray 204,000 oo lacagta Kenya. Insha Allah, maadaama 26,000 soo hadheen, waxaan ku dhiirigeliyey, aan idhi 16-ka kun emergency u save garayso, maadaama aad family ballaadhan tihiin, lacagna ay kusoo gasho. 16-ka kun ha ku noqoto emergency ama wixii markaa muhiim kuwa ood u baahan tahay. Incomekii soo geliyay wuxuu ahaa 230,000. Kharashkii guriga, lacagta aabiya hooyo la siiyo, shoppingkooda, wax kasta marka aynu isku darnay waxay noqotay 204,000. Savingkooda waa 16,000, maasha Allah, waxdeena laguma leh. 10-ka kun ayaa usoo hadhay, maadaama ay big family yihiin. Wixii korsocda ama hadday saving noqoto ama wixii loo baahdo, 10-ka kun, maasha Allah, Allah yabaarik, Ilaahay khayr ha siiya, Allana ha u barakeeyo. Familigan waxay degan yihiin magaalada Garowe, maasha Allah. Hooyada way shaqeysaa, full time bay shaqeysaa, maasha Allah. Aabuhu wuu maqan yahay, wadanka wuu ka maqan yahay, qurbuhu jiraa. Lacagta uu soo diro iyo lacagta ay shaqeyso marka laysku daro 1300 weeye incomekeedu, maasha Allah. Waa hooyo iyo laba caruur yaryar ay dhashay, maasha Allah. Korontada, guri ay leeyihiin ayay degan yihiin oo iyaguna sidoo kale kirama bixiyaan, maasha Allah. Korontada $30, gaaska 46, biyaha qadhaadh. Garowe saddex biyo oo kala jaad ayaa la isticmaalaa. Biyaha qadhaadh 20, biyaha macaan 15, biyaha caagadaha ku jiro caruurtu bay tiri iskuulka ay u qaataan oo la cabo $20 bishii. Internetka $40, gaaska gaadhiga $100, iskuulka labada ciyaala $40, cunugii waa 20 bay igu tiri, maasha Allah. Malaha iskuuladay ku xidhan tahay. Dugsiga $20, cunugii 10, raashinka $60, adeega $100. Halkan waan weydiiyey gabadha, waxay igu tiri aniga full time baan shaqeeyaa, qadada banaankan ka cunaa, guriga kuma soo noqdo. Ciyaalkuna maadaama iskuul dhigtaan, inta kalena hooyo ayay la joogaan. Marka waxay tiri 60-ka dollar oo raashinka iyo 100-ka dollar adeega uu nagu filaya, maadaama aan nahay laba cilmoodo yaryar iyo anigoo inta badan guriga ka maqan, maasha Allah. Hooyadeed waxay siisaa $300, Allah yabaarik. Ayuuto ayay ku jirtaa ama hagbad hadbataad u taqaano, $200, sadaqo dollar, shoppingkeeda iyada ciyaalka bishii $100, maasha Allah. Kharashkoodii wuxuu isku noqday $1,151. Savingkii oo ah lacagta ayuutada ama hagbadda ay ku jirto laba. Incomekii soo geliyay wuxuu ahaa $1,300. Kharashkii wax kasta markii lagu daray, lacagta hooyo la siiyey, everything isku daray, maasha Allah, 1,151. Savingkii $200 waxaa usoo haray 149-ka. Waxaan ku idhi wixii kugu soo kordhaca, ama hadday saving noqoto ama savingkaad ku ridi karta ama wixii kastara oo kugu soo kordhaca, insha Allah bidmillahi karim. Allah wax subxaana watacaala waxaan uga baryayaa gabdhaha walaalahaya iyo faamiliyada inuu Allah xifdiyo, irsaaqada uu kordhiyo, meel kasta aynu joognana inagana irsaaqada waasico xalaala ina siiyo.
Inana xifdiyo, insha Allah bidmillahi karim. Videoga like saara, share garay and subscribe. Intaynu video kale ku kulmayno, kheer ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.